Warkan ka soo baxay wararka caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa galabta hadlay, wuxuuna yidhi: "Waxaan haysanaa maraakiibta ugu badan ama ugu nooca badan, gujisyada badan quusa, kuwaasi oo qaadaya hubka nuclearka ah." Wuxuuna kaloo yidhi: "Haddii aad isticmaalno qeyb ka mid ah aad yar hubkaasi, waxay sababi karaa masiibo aan la qiyaasi karin baaxaddeeda, laakiin ma doonayno inaanu isticmaalno." Dhinaca kale ee quwadda kale kasoo horjeeda ee Chineska ayaduna soo dhigatay wararkeygii, iyaduna faankeygii iyaduna ay soo dhigtay shaashadaha. Shiinaha, afhayeenka ka tirsan saraakiisha sare ee militariga Shiinaha ayaa hadlay bilowgii toddobaadkan, wuxuuna yidhi: "Shiinuhu wuxuu haystaa gantaalo la yidhaahdo 61, kaas oo qaada 60 madax oo nuclear ah, halka qumciiba uu bam weyn ka samaysan karo oo yahay ka samaysan yahay hydrogen. Adduunka ma jiri karo dal haysta hubka aan samaysanay ee hydrogen bomb la yidhaahdo, oo ah Shiinaha oo keliya ah haystaan." Wuxuuna kale oo yidhi: "Ma jiro tooko kale mid aan dhulka oo aan gaari karin gantaal lagu magacaabo 61. 61 waa gantaal aad u baaxad weyn, aadna waxa doono hubka doono lagu xidhi karo, awood weynna leh, kuna soo wareegi karaa adduunka gebigiisa." Wuxuu ku leeyahay, isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu ku leeyahay xawaaraha uu gantaalkani waa 61, wuxuuna yiri adduunka oo dhan ayuu kusoo ku gudbi karaa 20 daqiiqo gudaheed, awoodda uu leeyahay difaaca. Ka warrama adduunkii oo faankii oo noqday hub in laisku faano. Maxaa inoo hadhay haddaan nahay Soomaali?